Waxaan bilaabaynaa sheekada godkii labaad. Waxaan tegi doonaa qarkaa ugu sarreeya. Jaranjar ayaa halkan ugu xulnaan jirtay. Sax way buuxdaa bahashu. Wallah. Mame war shaqaynaysaa hawa. Halkan ayaan ka tegi doonaa, ila socda. Jaranjar ayuu godkani leeyahay oo ay ku fuuli jireen. Waaya. Fiirso. Waa tana. Socodsii. Qolkan dhismaa ku socday. Sidaa uga jeedaan halkan waa safiitadii iyo alwaaxdii ayay waxa la yidhaahdo ku diyaarsanayd oo ay ugu talagaleen in ay jaranjaro ahaan loogu soo fuulo. Waaya. Sheekada hadda inoo bilaabanaysaa marka. Wax loo yaqaano waa kan qolkii. Ciiddii ayaa halkan ahayd. Kor qaabkan ay u dhiseen oo ujeedaa dhagxaantan iyo shamiitadan laysku qabtay. Waxa ay ugu talagaleen kow, hadduu dhulku ku badbaadi waayo inuu halkan ku badbaado. Hadduu halkan ku badbaadi waayona inuu gabaad yaroo kale kasii dhigto oo jaranjartaas sidii jiirkii camal ama jiir raashin barta ugu sarreysa fuulaya camal. Wuxuu ku talagalay halkan haddii ay hawl ka bilaabanto tararag intuu dhaho inuu fuulo barta ugu sarreysa. Fiiri sida ninkaas oo kale jiirka camal inuu fuulo barta ugu sarreysa, halkaas inuu naf ka doono iyo gabaad ayse suuro geli weyday. Halkan ku qabo, halkan waa qaybta ay la rabeen dhismaha. Ciyaalka unbaa iyaguna geli kara, maadaama qof weyn uusan geli karin in la yidhaahdo ku corodo adna halkan gal. Waa meelo dad u noolaa noloshoodiina ay ku soo ururtay oo keliya inay u noolaadaan sida xayawaanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku beeray dhulka iyo buraha, isla markaasina noloshoodu ay ku xidhan tahay inay godgalaan amaba ay meelo dhir fuulaan amaba ay buuro fuulaan sida dabiiciga ah. Balse bini aadamku iyo dadka caadiga ahiba waxa ay ku nool yihiin nolol taasi oo ay markaasi hadday amni haystaan iyo haddaysan amni haysanba ay seexdaan meelo ugu yaraan ku habboon noloshooda. Waxay rabeen inay khalkhal geliyaan amniga, waxay rabeen inay khalkhal geliyaan nabadda, waxay rabeen inay khalkhal geliyaan wadajirka iyo shacabka dhul udug Puntland Soomaaliya. Balse Puntland aasaaskeediiba qodobka koowaad waxa uu ahaa amni inay helaan dadkeedu. Qodobka labaad waxa uu ahaa dadkeedu inay amni helaan. Qodobka saddexaad dhismaheedii waxa uu qodob ahaa in dadkeedu ay amni helaan, isla markaasina markii dambe la raadiyo Soomaalidii intii kale iyo dhismaha hay-adihii dowliga ahaa ee ka shaqayn lahaa arrimahaasi. Tanina waa guulihii ugu waaweynaa markhaati kaca ka ahaa, isla markaasina la odhan karayo wixii loo dhisay Puntland midhaheedii maanta ayaa la guranayaa. Oo Puntland waxay leedahay ciidamo u dhiiran, u diyaarsan inay ka hortagaan wax kasta oo caqabad ku ah amniga, nabadda iyo wadajirka. Waraaga soo dhicin meesha. Tanina daawadayaal waa sheekada godkii labaad. Inahaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddaanse idin tuso wax yar, waxaan ka nimi kaamaradu aad ayay u fog tahay. Hoos haddaad ka fiiriso barta ugu hooseysa waa dhulkii ayaan odhan karnaa. Intaas ayaan soo soconnay. Halkaasi waa meesha laga soo galo godka. Waa jaranjaradii aan soo raacaynay, saa ujeedaan wataas jaranjaradii. Annagu marka hore qarka ayaanu saarnayn barta ugu sarreysa oo ay godadkani ku yaaleen, balse dhulka intaas ayuu naga hooseeyey. Haddana dhulka ayaanu aadi doonaa. Waadna mahadsantihiin.